Dhalay intaa maqnay cunug dhashay nanaagtu ilma dhal badanaa. But anyway, so waxay dhahday, maxaan dhahday, xalay dhan ma jiifanin dhahday, please ilmahayga seexsanaya, hoos u hadal, dariska waa la ixtiraama moogta. Anyway, midaa ku sheegay qofkaanayto gabdha yaryar si wallaahi mataqaanaa dariiq iska socda intuu videogooga soo qaatay buu wuxuu leeyahay, waxaan anaga ma anaga saa u galnay, anaga ma dariiqada dhignay, oo Ilaah baan kugu dhaariyey, ma adigoo cimrigaa leeg ba hablaha yaryare mataqaanaa meelaha socda ba isleeda waxbay kugu falayaan? Adeera, kuwaanayto kuma fiirinayaan, ma fahanta? Xataa inay ku fiiriyaan iska daya, indhaha kuma saarayaan. Hablaha yar awow baad u tahay, iska dhaaf adeere. Timaha hadday qaawiyaan, dee timaha iyaga iskale, ma fahantay? Arana wax ku karkarinayaa fahmi waaye. Naagtii aad qabtay baa midhaa kusoo tuurtaa u malaynaya. Adeer macaano, isku xishow, isku xishow, balaaya ku aragtay. Orod masaajidka gal oo meel fadhiiso, habaar Allah kugu riday. Nimanka Soomaalida ma aragtaa, mid kastaa markuu soo qafiifo naag Soomaaliya kusoo qafiifo, wax iga yaabsa weeyaan waxaasita mugtahay. Naagaha taageero la jira ka waran? Naagaha taageero ka jira mataqaana, naagoo aslanba waxaa jira mataqaana iqaado la dhaho, iqaadaa la dhahaa, iqaad, iqaad, ma fahantay? Waa ku baryaaya qaado, waa ku baryaaya qaado, siilkii baa iga ciraystay qaado, adeer waa ku baryaaya qaado, ana naag ku noqonaya qaado, ana dhari ku karinaya qaado, alla waa ku tuugay qaado, alla sariirta igeey, xataa haddaan idin wasin waan kugu ogolay, waxba haysiinin, waa lay qabaa un andhaho. Naagahaas noocaasa la dhahaa mogtahay. Please i qaado, jikadaan kuu gelaya qaado, musqusha xataa waan kaaga horeynaya qaado, lugahan kuu dhaqaya qaado. So naag oo mataqaanaa maanta dhan nin cimrigeeda waxay aaminsantahay mataqaanaa nin haddaysan difaacin, nin haddaysan iska dhaadhicin, nin haddaysan istusinin. Naagaha maaragta, xataa maaragta marka oo ii sheeg, maxaan dhahdaa, lifeka naaga waxaad arkaysaa iska sheekaysanaya, ma aragtay lifeka u fiirsaya. Aniga keliya ta maa arkay mise dadka dhana arkay, ma fahantay? Naagoo waxaa jira iska sheekaysanaya, ma fahantay? Ninaa soo karaya meeshaho, yaabo maxaane, maxaa dhahday, wiilka daayano. Naag hadda saaxiibteeda oy garanayso oo meesha la saaranuu ninkaasi tacaynaya. Naagtii lifeka lahayd ee lifeka soo furatay ee waxaan ku dhahay saaxiibka la ahayd ee luuqa saaxiibka ku ahaayeen ee privateka saaxiibka ku ahaayeen xataa way hilmaamaysaa. Aboo macaano, wiilka dhaafno, wiilasha lama caaye. Naagahaas camal waay mugtahay. Naagahaas ma aragtaa, naagahaasayto saaxiib lalama noqdo, meelay taagan yihiin lama istaago, because si kasta ay kuu taqaano, si kasta ay walaal kuula tahay, mataqaanaa, mar allaaliya markay aragto shaati kuma taqaano. Shaati le tus, wax shaati xiran leh iyo surwaal le tusi, Ilaahu mujin ahaado xataa muu xataa daanyeer oo sida u socda xaywa, maxaa la dhahdaa, bini aadanka muu ahaado, ma ku taqaano. So naagaha odaygan taageeraya ma aragtay, waa naagahaas camal waay, ma fahantay? A lot of them dhibaatada haysata waxaa waay mataqaanaa, waxay is dhehaysaa wax ku guursanaya ma lahan, nin ma laha, qof ku fiirinaysa ma lahan, wax allaaliya mataqaana qof ku rabta ma lahan. So waxay ku qasban tahay mataqaanaa inay istusiso nimankaanayto, ma fahantay? Because naag oo ma aragtaa nin naag caynaya hoosta kaga jirta, ma aragtay, faa'iido ma lahan, adigana kuma naxayso. Kawin qaawadan adiga saaxiib ma ii noqotid? Dhegeysaa bay macanta. Aniga dadka saaxiib lama noqday, ani dadka asxaab baan la noqdaa, dadka asxaab baan la noqdaa, saaxiib lama noqo, qofna saaxiib lama noqday. Qof kasta oo kasaya maaragta asxaaba lahay. Wax saaxiib la dhahay adduunka ma jiro, ma fahantay? No, astaqfirullah, laba hal gabar, laba gabdhood aa saaxiibna, saddex gabdhood aa saaxiibnaanay, saddex gabdhood aa saaxiibnaanay. But dadkaasi dee isna like dadoo hadda iyo shalay iyo waxaa baranay maa, waa dadoo 5-6 years aan kasaay waay, ma fahantay? But dadka mataqaana saaxiib lagama dhigta, asxaabaa laga dhigtaa. The reason aan kuu sheegayaa, the reason oo dadka asxaab uga dhiga, saaxiib uga dhigan oo asxaab uga dhiganaysa waxaa waaye mataqaanaa, because qofka bini aadanka intaa adigu u jirto kuuma jiro, ma fahantay? Naagaha Soomaaliduna waxay yaqaanaan dabeecad inay isu kaa miskiiniyaan oo waxaan ku dhahay balaayo iskaga kaa dhigaan, ay kugu ducalaacalaan, ay kuu ooyaan unba. Waxaan ku dhahay ka yar nixiya, waa isku yar jilcin moogtahay. Waxaas dhehaysaa, okay, waxaanoo dhibaato ay maraysaa, bal qof kaloo ka naxaaya ma jira, bal adigu ka nax. Adigunba arki iyadoo kugu dul socotaba, adigibaba roog kaa dhigataba. Na xageed socotaa? Nayaahe, shaydaanka iska naar. Na hadda waa anigii. Nayaahe, caad iska dhig, it's me xabiibtii. Maxaa ka sheekoonaysaa? Caad iska dhig, shaydaanka iska naar. Naagaha Soomaalidu weji ma lahan naxariis. Haddana ma la yaabo. The reason aan ula yaabin waxaa waaye mataqaanaa, naxariis weligood lama tusin dadkaas camal mogtaa. Not all of them, yeah, but dad naagta hadda ka sheekeynaya camal, yeah.
Naxariis weligeed lama tusinin, ma fahantay? Maadaama aan naxariis weligeed tusinin, once aad adiga naxariis tusta, mataqaanaa, adiga bay kaa meesha ay adiga kaasoo dhaweysan lahayd, mataqaanaa, isdhihi lahayd, because waxaa tahay qofkii ugu horreeya saaxiib la noqdaa tahay, mugtahay? Intaasoo ummadooda ay la socotaa, waxaa arkaysaa keligeed ayadoo socota ama intaasoo naagood iyadoo ku dhex jirto, maalin kasta oynaysa aad arkaysaa. By the time aad saaxiib la noqoto, mataqaanaa, waxay bilaabaysaa inay ku xataa, ma aragta, attitude, whole fucking attitude will change just because laba maalina masaakiin u noqoto oo saaxiib la noqotay. Arana waxay ku dhacday ma aqaani. So bini aadanka, mataqaanaa, saaxiib lalama noqdo, asxaabaa lala noqdaa, ma fahantay? Waxaa u sheegtaana, mataqaanaa, waxay rabaan inay ogaadaan le unba u sheegaysaa. Waxaad rabta inay ogaadaan ba u sheegaysaa, ma fahantay? Wax kalena uma sheegaysid, because waa og tahay saaxiibtinimo naageed maxaa ku dambeeya? Siil weynaa ku dambeeya, ma fahantay? You don't need, mataqaanaa, tiigaaga in xaafad kasta lagaga sheekaysto, ma fahantay? Ma baahni tiigaaga, maaragtaa, xaafad kasta, maaragtaa, in lagaaga sheekaysto, because waxyaalaha qaarna, mataqaana, waa waxyaalahaasi tacmal, waxyaalaha oo kalsoonida dila waaye. Ma u baahnid naag oo adiga shalay aad soo dhistay, mataqaana, inay kalsoonida kaa disho, because markaa, ma aragta, aad aragtay heblaayo ka hadlaysa, heblaayo ka hadlaysa, heblaayo ka hadlay, bini aadankii oo dhan oo ka hadlaya waxaa samaysa, ma aragtay, of course kalsoonidaada hoose u dhacaysa, mataqaana. Waxaa bilaabaysaa inaa isxirto oo dadka ka dhex baxdo. Waxaa bilaabaysa, mataqaanaa, inaad dadka aad ka gaagaabsato. Waxaa bilaabaysa qofka bini aadanka inaanad aaminin. Waxaasoo dhan waxaa kuu kadeeda, abay macaanto. Saaxiib la noqon, asxaab la noqo. Just tell them waxaa rabti inay ogaadaan. Waxaanad rabin inay ogaadaanna, ma aragtay, weligaa ha u sheegin. Tan kalena bini aadanka waxaa fiirisa, mataqaana, say dadka kale ula dhaqmaayaan, because dadka kale ula dhaqmayaan, mataqaana, waa say adiga kula dhaqmi doonaan. De haddii aad dan ka leedahay ma sheegin, de ma sheegayo, ma fahanti? Haddaad dan ka leedahay, de waa iska aamusay, mogtahay? How to heal after that happened? Abay macaanto, the only way you can heal waxaa waaye, mataqaanaa, I'm not gonna lie, inaa aad dagaalanto, ciilka iska saarto, ma fahantay? Therapy xataa waxma kaa taraya, fahantay? Waxaa jira meelo oo alaabta la jajabiyo, meelahaasaa aaday, alaabta soo jajabina, ma fahantay? Haddii kale geedaha dhexdooda istaagay, naag waa xaggii shiir sabane, waa soo qaylinaya, ma fahantay? Geedaha dhexdooda ama barkinta habeenkii, ma aragta, aa ku qaylinaya, because waxaa ogaato, mataqaanaa, healingka oo lagu dhahayo seelo kelmadda oo healing la dhahayo, ma aragtay, waqtigay qaadanaysa. Uma baahnid wax inaad 3 sanee soo socoto, mataqaanaa, aad ku fikirtid waxay heblaayo iyo hebel kugu sameeyeen. You don't need that because you wasting your time. So this is what you gonna do. Anaga Oslo waxay leenahay meel oo gloves lagu xiraa, waxaa madaxa lagu yalmaa, madaxa lagu gelinaa. Waxaan ku dhaha laabta dhan jajabine. Meeshaasaa aaday. Markaas waxaan ku dhaha, waxaa dhahay dhilooy abeed wastooy fataaladee garaacday. Haddii kalena waxaan ku dhaha, waxaa suubina makuu sheega, kaamaro intaas hor dhigto, YouTube inaad duubaysid camal ah, inuu qofkaasi ku hor jooga camal u hadleyno. Deg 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 waa iska hilmaamay. Markaas waysan hayn gymka aaday. Exactly, waysan hayn gymka aaday. Gymka xataa haddaa aado, mataqaana, gymka markaa ka imaado, mataqaana, dee way ku hor taagan tahay, because waxyaalihii oo lagugu dhahay waxyaalo oo yariisa ma ahayn, mugtahay? Ilaa afkaaga adaa haysan waaye, afkaaga adaa haysan waaye, mugtahay? So you have to, ma aragtaa, inaa maxaan dhahdaa, aqayliso oo sidii naagta ku hor joogta, ma aragtaa, inaa ku caytanto camal inaa noqotid waaye. Dee taas waana dadka wuxuu ugu sheegay, mataqaanaa, inta social mediaha ay ogyihiin ka badan, mataqaanaa, never ever in my motherfucking life inaan naagu sheego. Nope, thank you. Social media wixii lagu ogyahay waa lagu ogyahay, ma fahanta? Waxaa lagu ogyahay, mataqaanaa, ismihii. Boxing the same, yeah, boxing ku fiican ba. Ani waxaa rabaa haddaa box gareynaya, mataqaanaa, inaan qayliyo. Waxaa rabaa qofkii inaa caayo oon dhaho leeyahay aabaheed wastay qaxbadii, mataqaanaa, ma xasuusataa berigaad ilma cunuga iska soo tuurtay? Ma xasuusataa berigaad dhahday aabahay baa aftada iga taabtay? Hooyadaa wase maaniga bad waxaa iga sheegtay aa dhahaya, mugtay? Waxaas u baahanahay. Ani ma u baahan inaan na dhaho. No, waxaas kuma ciil baxayo, ma fahantay? No, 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 xabiibti, no. Waxaas kuma ciil baxa aniga. Haddaan rabo inaan ciil baxo, mataqaana, waxaan rabaa, mataqaana, inaan dhaho anything oon ka ogahay naagtaas, ma fahantay? Inaan dhaha rabaa. Queen, what are your favorite movie so far? What is that about macanto? Sofa? Movie sofa? I don't even know what is that by macanto. So waxaan rabaa qofka inaa caayo, mogtahay? Hadda ka hor, mataqaana, waxaa igu dhacay. Oh, so far. Sorry, sorry, abay macanto. Okay. Okay, abay, the problem I have, mataqaanaa, 180 movie aa fiirsada. Xataa inaan live soo gelin, mataqaanaa. Waxaa fiirsanayay movie aa fiirsanayay, maaragta. But I don't remember the names. But waa ku geli karaa Netflixkayga, ku fiirin karaa.
Dhegeysa, midaa kuu sheegayaaye. Ani naaga hadda ka hor mataqaana, wallaahi nasabeedii sheegana, waxaa joognay Qaahiro, mogtahay. So Oslo waxaan ka baxnay ayadoo uurle. Aniga ma ogeyn uur inay leedahay, mogtahay. So naagtaanito beri saaxiib baan ahaan jirnay. Marka waxay soo wadatay, mataqaanaa, naagay soo wadatay oo isku qabiil yihiin, ma fahantay? Naagii oo isku qabiilka ahaayeen markay soo wadatay, waxaa ku dhahay iyagii naagihii, they used to bully me, ma fahantay? Iyadii naagihii isku qabiilka ahaayeen, they used to bully me. So anigana cidla iska socon jiray, mugta. Anigana adduunka qofkii kasaya qof oo haddii laygu dhaho qaawane qofkaanayto waxaa isku tiidiin, waxaa leeyahay habartii maa ku dhashay? No. Hooyaday maa ku dhashay? No. Aabahay maa ku dhalay? No. Wax alaale waxaan isku dhahay ma jirto, mafahay? Dadkuna waxay isku ilaashadaan wax kale maahan. I thought that was a movie. That's what I thought. Wait. Wallah, wallah, that was I thought. I thought that was a movie called Sofa. But I don't know. Anyway. Dhegeysa, marka waxaa dhacay naagtanito, mataqaanaa, naagahaasi ku jirsata, mogtahay. So maxaan dhahdaa, group ba ku jirnay Facebook ahay, groupkii Facebook ahayn ku jirnay anigii qaar kale. Dadka dhow ogaayna Qaahira aadayna, ma fahantay? So aniga Qaahira waa joogi jiray, si fiican oo kala kasaaya. So too kale ayaduna reer Qaahira isku ahaan jirnay, mataqaana, oo taasna waxaa isku mataqaanaa aniga hooyaday iyo ayada hooyadeed baa walaala ah. Hadda kahor aniga taas waxaa wada joognay xafadii oo Dalmaryaraa wada joognay, mugta. Aniga waa isku agnaaniya taas sawirkeeda meelahaas la wareejinaya inaad aragtana laga yaabaa. But anyway, waxaa ku waa baxnay, Egypt u soconay. Kabacdina qoftaanet waxay dhahday waa idin raacaya, saaxiib bay ila noqnoqotay ayaantaas, mugtahay. So wayna raacday. Markayna raacday waxaa aadnay Qaahiro. Qaahiro markaa aadnay, Qaahiro waddan muslimna waay, mugtahay. Cunug lagama soo xaaqaayo ilaa iyo mataqaanaa aa lacag badan aa dhiibtid, ma sheegine. So marka naag oo nin naag oo Sudaaniya ah waxay nagu dhahday, horta sug, waa baxnay. Markaa baxnay, mataqaanaa, waxay noo geysay nin oo Sudaaniya noo geysay. Allah, naagtaasayto, Ilaahay alla, dadka qaar mataqaanaa masiibanimada waa la soo dhashaan, soo mogid, iyo balaayadii waxay wadaan. Ninka Suudaaniga noo geysay, mataqaanaa, gurigiisa waxaa ku xirxiran diig, yaa kasaya diiq a taqaanaa dad, aniga diig a u kasaya, ma fahantay? Diig deeqa u kasaya, diiqaa ku xirxiran, ma fahantay? Waa fafariisanay, bunaa naloo dhiibay, ma fahantay? Bunkii markii naloo dhiibay, bunkiyaa cabnay. Bunkii markaa cabnay, walba maa noo sheegtid oo na dhahda, mataqaanaa, waxaanayto waa la faalinooya, meeshaan faalaa loo imaaday, maa ku cunayna anaga. Adduunka waxaan ku nacbanay, mataqaanaa, qof aa la socotid oo meel intaa isku raacisa, mataqaanaa, balaanka la iska wata. But anyway, waxaa ku dhawaa noo sheegta gurigeena aadina, mataqaana, ila xoola maanaan hayn anaga baskama daba kacayna, balaakiin maanaan ogeyn in la faalinayo, ma fahantay? So aniga waxyaala amarka Ilaah, mataqaana, wax la sheego iyo sixir iyo dadka waxaa fiifiiriya iyo waxaas, aniga laygu anigu fuliyad baan hay, waxaasayto la ima tusiya because I can't believe like waxaasayto inay igu soo laabanayaan, mugtay. So bunaa naloo dhiibay, bunkii yaraa, maaragtay, koob Itoobiyaanka camal ah buna loogu dhiibay. Waa ninkii Suudaaniga gurigiisii. Bunkii aan ka kabanay, bunkii markaa ka kabanay, kayga laba dariiq oo dheer u noqday. Si wuxuu igu dhahay, waxaa aroosaysaa waxaa what's faal? Okay, faal waxaa waaye kaarasha oo la aqrinayo, mataqaanaa, kaaraa lagu aqrinayo, ma fahantay? Gaalada xataa way sameeyaan kaarasha la dhigay TikTok, maaragtay, dadka kaaga soo horbaxayaan kaarasha intay kala dhigaan ku dhahaya nasiibkaaga saan saan buu noqonaya, albaabka kuu furmaaya, haddii aad tahay, maxaa la dhahdaa, Virgo, waxaa aadaysa samada cirkiya madaxaba iskoraya, dadka waa ku dhahaya dadkaas camal waa, ma fahantay? Waxaan sita aniga I don't believe that shit, moogtahay. Astrology laftirkiisa aniga I don't believe it. Dhegaysa, midaa kuu sheegaya. So marka maxaan dhaha dari, aniga waxay soo baxay laba dariiqo because bunki adiga bun oo mataqaanaa qiiqa, ma aragtaa, lagu maxaan dhahdaa, bunka wixiisii hoose oo ku jira, mataqaanaa, markaa cabtid dee waxaa kasoo baxaya, ma fahantay? So waxaan ku dhahay bunkii saas uu foorariyey marka, ma fahantay, bunka wixii kasoo haray, bunka wixii kasoo haray markuu foorariyey, ani waxay soo baxay laba dariiqoo dhaadheer ay soo baxay. Kulaha waxaa aroosaysaa nin oo ciro leh oo madaxiisu dheer yahay. Haye, kabacdina maxaan dhahda, halkan baad ka baxaysaa, halkan kama baxaysaa, halkan baad deganaanaysaa. Baabacadana buu dhahay timaad ku leedahay. Weliga ninkaa ma iloobo. I was like, anima baabacada timo ku leh, balaaya ku aragta baabacadeeda waa kuwaanaytee. No, wuxuu dhahay dadka oo baabacada timaha ku leh waa wixii ma kala xasuustay, adiga waa wax oo saaniya saaniya saana. Ani waa taa waa isku naanay, mataqaanaa, baa wacay. Waxaa dhahay naheedhe, aniga marka tan kaloo ila socota, mataqaanaa, ku dhahay labadii hooyo walaalo, mataqaanaa, waa anigana way iga daranta iyadu weliba se wallahi waay mugta inta ku dhalatay, inta ku kortay, waxaa laga sheekeynaya mama fahansana, mogtahay. So taas walaasheeda ka weynaa wacay, mogtahay. Waxaa dhana heedhe oday u tagno, saa saasuu nagu dhahayay. Saa waxay dhahday, mataqaanaa, dadka oo caloosha xun la waxba iloobin baa baabacda timo ku leh. Anigana adduunka, mataqaanaa, qof oo iga qalbi fiican lahay ma abuurin. I was.
Like, ninkaanita beenaale waaye, nalkaanita indhuhu bay xanuujiyay, acuudu billahi. But anyway, warka idin dejinaya because waa ka baxay life, indhihi bay xanuuneen, nal weyna meesha iga soo yaalla, dhegayso. Soo marka maxaa dhahay, ninkii u tagnay, ninkii markuu wixii soo sheeg sheegay waa ka tagnay, ma fahantay? Ilaa ninkaanito waxaa waa naagtaanito waa nagu maaminaysaaye. Ninkaanito wuxuu ka saaya naag oo mataqaanaa inay makaanka juqjuqaysa, ay wax makaanka gegelisa, ma aragtaa, ilmo kaasoo tuuraysa. Bal caqli xumadeeda fiiriyaa. Hadday ii sheegi lahayd Oslo markaad joogno, waxaa dhihi lahaa, wax makuu sheega haa, soo bax haddaa Oslo dhehaysa, dadka dhan ay garanaya. Waxaa aadaynaa magaalo kale, ma fahantay? Because magaalo kale aadayna waa iska soo xaaqi karta, ilmaha qofka ogaanaysa ma lahan. Ma waxaad Norway oo free uga imaaday inaad cunug iska soo xaaqdo oo meeshaan u imaado qori makaanka lagaa juqajuqeeyo? No, cunugu wan yahay. Sa waxaa maxaa ka wada cunugu wan yahay? Markaas waxay dhahay cunugu wan yahay, wuxuu ka wan yahay 12 isbuuc. Saa waxaa 12 isbuuc baha anaa cunug iska xaaqa ma ii sheegtaa dhahay. What the fuck? Because aan hadda kahor cunug iska xaaqay, mogtahay? 12 isbuuc war hore kuu sheegi lahaa oo maxaa qabanaysa 12 isbuuc intuu cunugu ku aadayo? Because maalinta ugu horeysa marka dhiig igama waayo, mataqaanaa, ayadoo qofna i wasi, mataqaanaa, bishaasi taa be thinking like, what, huh, maxaa dhacay? Waxa vitamin C adduunyada jooga baa cunaya, ma fahantay? Just dhiigga la iga soo raagay. So waxaa ku dhahay, walaali, haddaa rabtid inaad cunug iska soo xaaqdid, dee maxaa qabanaysaa ku dhahay 12 isbuuc? So waxay dhahday, ma aanan ogeyn, wallahi bilaa talaahi ma aanan ogeynay dhahday. Maxaan dhahda, okay, waxaa dhahay, siilkaaga xataa war ma ka haysid? Siilkaaga oo adiga aad leedahay xataa war ma ka haysid miya? Aada way xanaaqdo, waa naga tagtay, hotelkii ku laabatay. Hotelkii ma ku laabatay, annagana 6 October aadna, moogta, anita tii oo walaashay ahayd, habardaagta ahayd. 6 October markaa aadnay, naa kaloo aan wax isku nahnay baa u aadnay. Meeshiiba intii wax la xamanayay, warwar, balaaye, darag darag, cunto la cunaya. Adiga habeenkii seexdan lagu dhahay, baatiyaalana loo keenay, waa seexanay gurigii. Markaa seexanay, waxaa kula guriga waxaa jooga niman yaroo cawlcawlano, waxaa jooga macalimiin oo marka naagtu Kanada kasoo guurtay, ma fahantay? Ilmaha macalimiin moogta. Hadda kahorna xana waxaan ku baqalay, mataqaanaa, ninka oo ilmaha, mataqaanaa, macalimiinta mid u ah inuu iyada habeenkii dubeeyo, moogta. Aniga iyo tii oo mataqaana walaashay ahayd manu jiifana habeenkii, moogta, because waxaan sugaynaa ninka yara macalinka intuu waqtiga galaya guriga qolka ugu galaya, ma fahantay? Ayadana way ogtahay waxaa anaga, mataqaanaa, jiifta markayna dhahday waxaa u joognaa wax kala maa, mogtahay. Habeenkii ninkiina meeshuu soo fadhiya macamuusta, waxaan ku dhahay musqusha u galaa, wuxuu arkaa albaakeedii oon furnay, anaguna meesha taaganaa, waa qaawisaynaa. Saacad wuxuu leeyahay, saacadda ayadaa u gaday, mogtahay, because ninkaan toban yaro miskiin oo Suudaaniya meelahan iskuulka dhigi jiray. Annagana waxaan rabnaa war oo aan soo qaadno oo mataqaanaa markaa soo noqono familka uga sheekeyna, mogtahay. Balaakiin waa nagu jaqiiqimisay. Waxaa ku dhahay albaabkii jiiqba waa maqli weynay. Subixii salaadii subax markii la gaaray, guriga dadku waa wadaadii, mogtahay, baa salaadii la wada kakacay. Markaas aniga leekacay, waxaa la dhahay, ma tukanaysid miya? Markaas waxaan dhahay, waa dukanaya, because aniga xataa war iga sii qaaday, mogtahay. Waa dukanayaa dhahay, mogtahay. Musqusha aniga qofta iska galnay, mogtahay. Musqusha markaa iska galnay, meesha iska joognay, musqushaa kasoo dhex qosolnay, biyahan furnay. Waxaa ku dhahay waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, waxay nagu soo tuurtay laba xijaab oo shiida oo kuwa oo salaada lagu tukadaa. Waa soo qaadanay, qolkaan soo galnay, meeshaas ku dul saarnay, waa jiifanay. War la-aan inagu rida adiga. Subxi waa baxnay. Subxi markaa baxnay, waxaa ku laabanay hoteelka. Hoteelka waxaa ugu tagnay qoftii oo dhiig baxday. Wallahi naasa kusho qofkii oo dhiig baxday oo waxaan ku dhahay qandhada heesa haddaa aragtid anad maleyna. Aniga waa iska naxariis badanay, mogta. Waa la caranay, dakhtarka baa geynay. Dakhtarka markaa anagoo dakhtarka usii socnay, ninkii taxiga wuxuu nagu dhahay waa laydin xiri doonaa, because wuxuu dhahay waddankan waddan muslimna waaye, ma la ogola inaa wax soo xaaqdaan. Waa cararnay, Suudaanigaa ku laabanay. Suudaanigii waa cararay, islaanu u wacay. Adi waxaa ku dhahay gurigii Suudaaniga, ninka Suudaaniga gurigiisaa joognay oo ur ah. Adiga naagtiya war kugu daalina, way soo caafimaaday, ayadoo waxoogaa iska jijiran bay soo noqotay oo cunuga iska soo xaaqday. Wayna dhaarisay. Marka waxay dhahday Ilaahay, waxay dhahday waxaan idinku dhaar adi wayna waxay ma xasuustay 180 waxay nagu dhaarisay: hooyada waa taad weyda, aabaha waa taad weyda. Beriga yaraaba soo xasuustay, mogtahay. Aabaha waa taa weyda, hooyada waa taa weyda. Markaas laygu dhaarin imika manaa kala jecelba. Waxaan ku dhahayaa waa tan hooyada iyo aabahayba waayaa.